Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciga baarlamaanka ee burinta is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Ku dhowaad 100 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo lagu dilay koonfurta gobolka Muduga. Ciidamada Somaliland oo xabsiga u taxaabay wariyaal ka howlgelaya telefishinka MMTV. Abaanduulihii ururka 18aad ee Gorgor Korneyl Suulnuug oo maanta lagu aasay Muqdisho. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay ciidamada Israa'iil oo bilaabay inay qabuuraha ay ka soo saaraan meydadka dadkii ku dhinta dagaaladii Gaza. Qodobadii ka koobnaa ee gudaha ayaa daawateen, haatan u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanna. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka ee burinta is-afgaradka markaasi dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka 11aad ee burinta heshiiska is-afgaradka ahaa ee dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland 1dii bishan sanadkan aynu ku guda jirnay 2024-ka. Sharcigan waxaa si wadajira u soo saaray labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalin kadib markii heshiiskaasi uu dhacay, waxaana ugu dambeyn loo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay. Qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sharcigan uu yahay mowqifka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana fariin adag uu u yahay cid kasta oo markaasi naawilaysa in ay boobto dhulka, badda iyo sidoo kaleeto hawada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ah ee ka qaateen difaaca dhaxaljilayaasha markaasi Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto madax banaanida dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, ururada caalamiga ah iyo dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa go'aan diidmaha kala hor yimid heshiiska markaasi sharci darrada ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markaasi uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Ku dhowaad 100 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay koonfurta gobolka Muduga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyay howlgal saacado badan qaatay oo iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay koonfurta gobolka Muduga. Howlgalkan oo ahaa markaasi mid isugu jira cir iyo dhul ayaa ciidamada iskaashanaya waxa ay ka fuliyeen meelo u dhow markaasi deegaanka Jeexjeex oo markaasi kooxda Shabaab ay ka qoteen godad waaweyn oo markaasi difaaca, isla markaana dhowr jeer ay dagaalo ay kula galeen ciidamada dowladda. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkii shalay ka dhacay lagu dilay halkaasi in ka badan 50 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana duqeyn dhanka cirka ah oo xalay ka dhacday deegaankaasi lagu dilay 26 Shabaab oo markaasi uu ku jiro horjoogahoodii, sida hadalka loo dhigay. Howlgalkii dagaal ee ka dhacay Mudug kooxda Shabaab waxaa loogu dilay in ka badan 50 markaasi ka mid ah maleeshiyaadka kooxda, waxaa lagu weeraray dhul iyo cir iyo sidoo kaleeta dusha sare. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxay ku dileen 26 ka mid ah markaasi xubnaha Shabaabka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay taliska ayaa waxaa sidoo kaleeta markaasi lagu sheegay in duqeyntan lagu burburiyey gaari nuuciisa uu yahay markaasi dheyno oo ay la socdeen horjoogayaal iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Si kastaba haatee, howlgallada culus ee shalay ilaa iyo xalay ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen nawaaxiga deegaanka Jeexjeex ayaa lagu dilay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, taliya Suulnuug, oo markaasi hogaaminaya ciidamada dowladda ee waayihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday howlgallada. Allah u naxariistay abaanduulihii ururka 18aad ee ciidamada Gorgor Korneyl Suulnuug ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Abaanduulihii ururka 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay ku dhintay dagaalka Shabaab markaasi lagula galay koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto boqolaal dadweyne ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Korneyl Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuug oo ka dhacay isbitaalka xoogga. Wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa loo xiray aaska marxuumka oo markaasi meydkiisa diyaarad gaar ah ay saaka ka soo qaaday degmada Wisil ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiiyey geerida taliya Korneyl Cabdi Maxamed markaasi Sheekh Xasan Suulnuug oo shalay ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariyaal ka howlgelayay telefishinka MMTV oo ka mid ah telefishinada markaasi ku yaala deegaanada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariye Maxamed Cabdi Sheekh Eliga, guddoomiyihii MMTV iyo howlwadeenno markaasi ka howlgelayay telefishinka, sida uu xaqiijiyay agaasimaha telefishinkaasi wariye Cabdishakuur Dhaye Maxamed.
Labada howlwadeen ayaa kala ah weriye Maxamed Andar iyo farsamo yaqaan Ilyaas Cabdinaasir. Saxafiyiintan ayaa la xiray xilli markaasi TV-gu ku guda jiray dood dhinaca Twitter Space-ka ah oo markaasi ku saabsaneyd heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Agaasimaha telefishinka MMTV Cabdishakuur Dayib ayaa waxa uu markaasi si adag u kaga hadlay xarigga maamulihii TV-ga iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah howlwadeenadii telefishinka, waxaana uu sheegay in markaasi ciidamada Somaliland ay soo weerareen xarunta telefishinka, islamarkaana sidoo kaleeto ay burburiyeen qalabkii telefishinka, qaarna ay qaateen. In ka badan 20 musharaxa oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa maanta waxay hortageen baarlamaanka maamulkaasi, iyagoo ka horjeediyey markaasi khudbadooda musharaxnimada. 22 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa ay maanta hortageen baarlamaanka maamulkaasi, iyagoo jeediyey khudbado markaasi ay kusoo bandhigayaan markaasi barnaamijyadooda siyaasadeed. Waa maalintii ugu dambeysay ee loo diyaar garoobaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Musharaxiintan ayaa hoolka baarlamaanka waxay ka sheegeen markaasi inay aqbalayaan natiijada doorashada ka soo baxda, iyagoo sheegay in markaasi ay la shaqeyn doonaan madaxweyne kasta oo ku guuleysta doorashada markaasi berrita ka dhaceysa magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha uu xilka uu ka dhammaaday Siciid Cabdilaahi Deni ayaa haysta fursad uu ku soo laaban karaa, iyadoo markaasi loo sababeynayo saameynta uu ku leeyahay habka loo soo xulay baarlamaanka cusub, isagoo markaasi lagu eedeeyey in uu ka sameeyey faragelin qaawan oo markaasi dabcan qaabka ah baarlamaanka loo soo xulaya. Hase haatee musharaxiinta mucaaradka oo qaar ka mid a markaasi isku tanaasuleen ayaa wada ololo xoogan oo ay ku doonayaan markaasi in ugu dambeyn codadkooda ay isugu geeyaan hal meel si ay meesha ugu saaraan madaxweyne Deni. 7 ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha ayaa ka soo jeeda gobolka Nugaal, 2 waxay ka soo jeedaan gobolka Mudug, 2 kalena waxay ka soo jeedaan gobolka Karkaar ama Bari. Qabsoomida doorashada maamulka Puntland ayaa soo afmeeri doonto kadib markaasi muddo dhowr bilood ah oo uu taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxweyne Deni iyo sidoo kaleeto dhinacyada mucaaradka, taas oo meesha ka saartay doorashadii qof iyo cod ahayd ee la filayay inay ka dhacday deegaanada maamulka Puntland. Dhowr jeerna uu markaasi warbaahinta u sheegay inuu qabanayo madaxweynaha maamulkaasi wakhtigiisa uu dhammaaday Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, haatanna akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay in ay markaasi qabuurahay ka soo saaraan meydadka dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa qabuuraha xabaalwadeedyada markaasi loogu sameeyey dadkii ay ku xasuuqeen magaalada Gaza waxay bilaabeen howlgallo ay dib ay ugu soo faagayaan dadkaasi si ay qaarkood u qaataan dadkaas, inkastoo aan si rasmi ah markaasi aan loo ogeyn ujeeddada ay kala yihiin. Xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza ayaa sheegay in ciidamada markaasi Israa'iil ay qodeen qaar ka mid a godadkii lagu aasay dadkii ku dhintay duqeynta iyo sidoo kaleeto rasaastii aan loo meeldayin ee ciidamadaasi ay ku tuurayeen magaalada. Inta la xaqiijiyey 1100 qabri uu ku yaala xabaalaha Tufaax ee bariga magaalada Gaza ayay dib usoo faageen dadkii lagu aasay ciidamada Israa'iil, halkaas iyaga oo qaatay qaarkood, inkastoo aan la garagaraynin sida la sheegay halka ay markaasi ay u qaateen ama ay ujeedada ka dambeysay ay kala yihiin. Ciidamada Israa'iil waxa ay soo celceliyeen marar badan, waxa ayna ugu dambeeyey meydadka 80 qof oo horey markaasi u shahiday, kuwaas oo ay ka xadeen gobolka markaasi Gaza iyo sidoo kaleeta waqooyiga Marinka, iyagoo markii dambe soo wareejiyey iyagoo lagu aasay Rafax, waxaana ka muuqday jirkooda isbeddel weyn, waana si cad markaasi u muuqanaya in xubnaha qaarkood lagala baxay dadkaasi qabuuraha dib lagaga soo saaray meydadkooda, ayaa lagu yiri qoraal markaasi uu soo saaray xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza. Ehelka meydadka lasoo faagay ayaa walaac ka muujiyey tallaabadan ay qaadeen markaasi ciidamada Israa'iil, waxaana ay durbe ay dhaliyeen markaasi tuhun la xiriira inay la baxayaan xubnaha markaasi jirkooda ka mid ah, inkastoo ilaa iyo hata aanay aysan jirin faahfaahin cid ka bixisay islamarkaana arrintaas si cad kaga hadashay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.